Wacana wanaagsan, khiyaarta hawada naga daawanaysa. Waa barnaamij cusub oo aanu ka bilownay Jigjiga News oo aan ugu talagalnay "Miyaan Kuu Waramay Weli?" Barnaamijkaas oo meelo fara badan oo kala duwan taaban doona, oo ay kala kamid yihiin siyaasadaha Geeska Afrika, noloshii ciyaalnimada, dhallinyaranimadii iyo odaynimada hadda lagu jira intaba, ayaa waxay noqon doontaa, asaan rajaynaynaa, xalqo joogto ah oo marar badan oo kala duwan aan idinla wadaagi doono oo aanu idinkula wadaagi doono barnaamij la yidhahda "Miyaan Kuu Waramay Weli?" Dabcan, sida ka dhadhamaysaba, waa su-aal maaragtay markaasi aanu ka soo qaadanay suugaantii Soomaaliyeed ee ahayd "Qofba waayihiisaa ilayn meel ku waabee, miyaan kuu waramay weli?" Oo jawaabtuna ay ahaan jirtay "Maye, maye, iwad sheekada." Haddaba xalqadan ayaa waxaan soo qaadanaynaa, maadaama oo hadda wakhtigan xaadirka ah siyaasadda Soomaaliya ay tahay mid wakhtigan xaadirka ah siyaabo kala duwan oo fara badan loo iftiiminayo, ayaa waxaan rabaa inaan kusoo qaato wakhtigii ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, waa Xamse Cabdi Barre, ee xilka loo magacaabay iyo aragtidan kalaha wakhtigii uu ka degay Etoobiya ilaa Jigjiga, Goday oo uu halkaa iyo Beledweyn ka galay, iyo aragtidii markaas sidii ay wax ula gudboonaayeen markuu Nairobi soo booqday ee uu Kenya yimid, iyo xaaladihii halkan, waxyaabihii aan filayay inay u suurto galaan, iyo ugu dambeyn Jubbaland iyo dowladda federaalka ah oo Xamse uu hogaaminayay iyo wixii dhex maray. Xaalado noocaas ahoo koobkooban ayaan ku lafaguri doonaa oo aan ugu magacdari doonaa "Miyaan ku Waramay Weli?" Waxaa keliyahan usoo qaatay barnaamijkan "Miyaan ku Waramay Weli" waxa weeyaan waxyaabahaasi waxay u horseedi lahaayeen guulo aada u waaweyn dalka Soomaaliya, ra-isul wasaaraha hadda jooga, xukuumadda Xasan hogaaminayo, Jubbalanti Xamse kasoo jeeday iyo guud ahaan Geeska Afrika. Haddaba waxaan rabnaa inaan ku lafagurno: ma og tahay fursadaha dahabiga ah ee aadka u waaweyn ee markaasi gebi ahaanba inta la gafay la garab maray ee ilaa iyo haddana loo dhutinayo? Kusoo dhawow barnaamijka. Haddii uu barnaamijkani ku xiisogeliyeyna, page-ka naga subscribe dhe oo nala soco. Waaya, sidan idiin muuqataba, kadib doorashadii ra-iisul wasaaraha, waa Xamse Cabdi Barre ee loo magacaabay ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, safarkiisii koobaad ayuu wuxuu ugu ambabaxay Addis Ababa. Safar xiise badan oo la filayay wixii uu halkaa kala soo kulmi doono. Sidaad la socotaanba, haddaan dib idin yara celiyo, Xasan Sheekh Maxamuud oo ahaa madaxweynihii hore ee Farmaajo ka horreeyay ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, wakhtigaa hore waxaa caqabad fara badan iyo dhibaato fara badan iyo colaada ay dhex mareen maamulkii Jubbaland oo isla Axmed Maxamed Islaamka hadda madaxweynaha ahi uu hogaaminayo. Haddaba doorashadii ama xulashadii Xamse ee uu ra-iisul wasaarenimada u xushay, waxyaabihii uu islahaa way kaa xalin doontaa qaar ka mid ah ayaa waxaa ka mid ahayd in uu markaasi Geeska Afrika Xasan saameyn fara badan iyo galaangal aad u fara badan ku yeelan karo, maadaama oo laga yaabo in dhanka Kenya iyo dhanka Etoobiya uu Xamse uga keeni doono guulo heer IGAD iyo heer African Union ah iyo weliba heer gobol, maadaama oo labada wadanba ay xuduudda leeyihiin dalka Soomaaliya, xidhiidh wanaagsanna uu kala dhexeeyo. Wuxuu filayey in uu garab weyn ka heli doono dowladda Etoobiya ee uu hogaaminayo Abiy Axmed. Dhanka kale, wuxuu sidoo kale filayey in Kenya, dhankan Kenya, Nuurdiin Xaaji Ducaale iyo ragga tunka waaweyn ee Kenyaanka ah inuu markaas iyagana uu tunka ku qaadan doono, oo markaa uu Xasan fursad u heli doono uu Geeska Afrika xukuumad saameyn weyn kuleh kaga sameeyo. Dhanka kale, dowlad deegaanka Soomaalida ayuu islahaa, iyagoo Soomaali ah oo haddana deris idinla ah, Xamsena uu ilma adeer la yahay Mustafe, waxaad halkaana ka heli doontaa support aada u weyn oo dhinacyo fara badan oo kala duwan ah, dhinaca istaraatiijiyadda iskaashiga iyo jahaynta siyaasadda Geeska Afrika. Haddaba kani waa Xamse oo ka degay Jigjiga, loo maamuusay loona soo dhoweeyey sidii ugu heer sarraysay ee qof mas-uul ah loo soo dhoweeyo. Roog cas loo goglay, hogaankii dhaqanka, qaybihii kala duwanaa ee bulshada, odayaashii, hooyooyinkii, dhallinyaradii, cuqaashii, waxgaradkii iyo weliba ciidamadii bamboyda ee markaasi sida heerka sare ah geedaka ciyaarka ugu soo dhaweynayay ra-isul wasaaraha, iyadoo markaasi ay wakhtigaa isaga ah reer Jigjiga xiise gaara u lahayd in ra-iisul wasaaraha ay soo dhaweynayaani uu ahaa mid markaasi ay isleeyihiin waxoogaa waa qofkii u mudnaa ee aad garab siin lahaydeen si uu dalka Soomaaliya wax uga bedelo. Meeshan waa saraakiishii dowladda deegaanka Soomaalida, kuwii federaalka iyo weliba laamihii kala duwanaa ee kilalka oo soo dhaweynaya. Waaya, waxaa lagu hoyday madaxtooyadii, habeenaha halkaa la joogay, jawi fiican baa la qaatay.
Qoobka ciyaar iyo dhaanto lagu soo dhaweynayey wafdiga uu hogaaminayay ra-iisul wasaaruhu ayaa halkaasi ka dhacay, waxaana la rajaynayey in markaasi tallaabada xigtaana ay kasii xiiso badnaan doonto. Waxaa la filayey in Geeska Afrika uu noqdo mid isaga dhan silsilad isku xidhan ah, isla markaana ay arintaasi suurtogelin doonto in Xamse uu markaasi noqdo qofka rasmiga ah ee markaasi wareejinaya isbedelka Geeska Afrika ka jira. Balse bedelkeedii maxaa dhacay? Haddii wakhti lagu qaatay Jigjiga, kadibna dhulka lasoo maray oo ilaa iyo Birqod, Qabridahare, Dhagax Buur iyo dhulkaa lasoo maray oo ilaa Goday la yimid, waxaa haddana loo gudbay in xaggaa iyo Beledweyn loo jahaysto. Beledweyn wakhtigaa isaga ah, sababta ugu muhiimsan ee ra-isul wasaaruhu uu u aadayey ee uu weliba Goday uga duulayay ayaa waxay ahayd in beesha Xawaadle oo markaasi isku dayaysay ama dadaal aad u badan bixinaysay si ay deegaanadaasi kooxaha xagjirka uga xoreyso in garab iyo taageero iyo dhiirigelin loo muujiyo. Kadibna ujeedka ugu muhiimsan iyo istaraatiijiyadda ugu muhiimsan ee fursadda wakhtigaa la lumiyey waxay ahayd in isla bartaa laga design gareeyo in furin cusub halkaa laga soo furo oo kooxahaasi lagaga soo sifaynayo deegaanadaasi, halka dhankan kale hadday noqoto dhanka Muqdisho iyo hadday noqoto dhanka maamul goboleedyada kale ilaa Jubbaland iyo Hirshabelle iyo kulligoodba ay already ka socdeen howlgallo ay iska kaashanayeen maamul goboleedyada iyo dowladda federaalkiihi oo meel xiisale marayay oo kooxahaasi lagu cidhibtirayay ama meesha lagaga saaray. Haddaba kadib madaxweynuhu, kadib ra-isul wasaaruhu markuu ka degay, aan idhaahda, ee Beledweyn ee uu Xamar usii dhaafay, waxa ugu muhiimsan ee la filayay ayaa wuxuu ahaa in uu beesha Xawaadle ee halkaasi howlgalka kaga jirtay in uu ku soo kordhiyo ciidan, dhaqaale, hub iyo weliba wixii markaasi ay u baahan yihiin ee ka saacidi kara in ay deegaanada ay kooxahaasi ka saarayaan ballaadhiyaan, si markaasi ay garab u helaan iyo gurmad oo aysan keligood qoys ahaan ugu baabi'in ee ay dadkii Soomaaliyeed iyo ciidankii Soomaaliyeed iyo ummadaha Geeska Afrika ku dhaqan dalalkaasi garab ay u muujiyeen meeshaasi laga helo. Isku soo wada duuduube, waxaad sugtaaba waa barnaamijkan barnaamijka ku xiga ee aan ku lafaguri doono qaybta labaad ee barnaamijkii Miyaan Ku Waramay Weli Maye Iwad Sheekada. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. La soco qaybta xigta ee kadib markuu Xamse ku laabtay magaalada Muqdisho iyo tallaabooyinkii xigay maxay ahaayeen. Aad iyo aad baan idiin salaamayna. Intaan mar kale kulmayna, waxaan idin leeyahay, miyaan idiin warramay weli?